Wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono haddii Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo wejigabixii ugu weynaa kala kulmay dowladda waddanka Kenya iyo sidoo kale dowladda waddanka Etoobiya, kadib markii dalab uu hordhigay labadaasi dowladood. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Jubbaland oo laba arrin ka codsatay Etoobiya iyo Kenya, labadoona wejigabax kala kulantay. Haddaba maxay yihiin labada arrin oo ay Jubbaland ay ka dooneysay dowladaha Etoobiya iyo Kenya, balse si lama filaana ay kaga weysay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha Etoobiya oo runta u sheegay Jubbaland, isla markaasina ku dhawaaqay in ciidankoodu aysan dagaalka qayb ka noqon karin. Maxay dhinaca kale saraakiisha Kenya ay u sheegeen dowlad goboleedka Jubbaland, madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ee jooga degmada Dolow? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo laga helay kulamadii ka dhacay deegaanka Suufka oo ay ka soo baxayaan xogo iyo macluumaadyo xasaasi ah ayaanu wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono xog la yaab leh oo laga helay sababtii ay dowladda federaalka Soomaaliya warqadda danjirnimo ay kaga guddoomtay safiirkii loo soo magacaabay ee ceebta culus ay kala kulantay ee dowladda waddanka Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy uu soo diray Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta aqbalaada dowladda federaalka Soomaaliya ee safiir Sulaymaan oo hadda la ogaaday waxa ay ku bedelatay dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xogta kulanka deegaanka Suufka ka dhacay, kaasi oo dhex maray madaxda Jubbaland, Etoobiya iyo sidoo kale Kenya oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ku shirsanaa. Haddaba hadda waxaa kulamadaasi kasoo baxaya macluumaadyo xoogo dheeri ah kadib maalmo oo ay soo fadhiyeen Jubbaland, Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Haddaba halkan waxaa ah xogta rasmiga ah kulankii ka dhacay deegaanka Suufka dhex marana Etoobiya iyo Kenya oo dhinac ah iyo Jubbaland. Haddaba maxaa ka mid ah qodobada ay Jubbaland miiska ay soo saartay iyo qodobada dhinaca kale Etoobiya iyo Kenya iyaguna miiska ay soo saareen? Haddaba waxaa la sheegayaa in kooxda Axmed Madoobe ay codsadeen in laga taageero dhan kasto, sida in ciidanka Jubbaland hub la siiyo, in Beled Xaawo lala qabto oo dagaalka Etoobiya iyo Kenya ay qeyb ay ka noqdaan, ciidamada Etoobiya inay fariisin ay ka samaystaan magaalada Beled Xaawo. Labo, in dowladda waddanka Kenya saraakiishii ka socotay ay usoo bandhigeen kooxda Axmed Madoobe inay ka dalbanayaan in ciidanka jooga deegaanka BB1 laga soo saaro, islamarkaasina loo wareejiyo Doolow Soomaaliya, wixii ay ku tari karaanna ay markaasi ay ku tari doonaan garabka Kenya. Waaye saraakiisha Kenya Axmed Madoobe waxay u sheegeen in ciidanka jooga BB1 ee barnaamijyadeedkan horaan idinkugu soo gudbinay in maanta laga soo daadgureynayo halkaas. Waxaa ka mid a waxyaabihii ay kala hadleen Maxamuud Sayid Aadan in laga soo saaro BB1, maadaama cabashada dadka ay jirto, kadibna Kenya waxa ay ku tari karto Jubbaland ay ku tari doonto. Qodobka saddexaad, Etoobiya ayaa la soo wariyey inay ka hadashay dhinaceeda, iyaga oo shaaca ka qaaday in ay diidan tahay inay dagaalka toos ugu biirto. Haddaba waxay yidhaahdeen: horta waan aragnaa in laydinka gardaran yahay, baahiyihiina dhammaan soo qorta, waxaanu u gudbinaynaa madaxda naga sareysa. Inta ka horeyso waxba ma awoodno oo waana la xukumaa. Tan kale, saraakiisha Etoobiya ayaa u sheegay Maxamuud Sayid Aadan iyo kooxdiisu inaysan gacanta ku wada helin gobolka Gedo, iyadoo shirku uu socdo isla Doolow ay ka dhacayaan banaanbaxyo looga soo horjeedo maamulkooda. Dhinaca kaleetana Baar Dheere dad ka caraysan weerarkii ay Etoobiya ay ka geysatay magaalada Doolow ay iyaguna ka dhacayaan. Haddaba dowladda Etoobiya ayaa u bandhigtay Maxamuud Sayid Aadan inuu helo dad Etoobiya ka taageera gudaha degmooyinka gobolka Gedo. Waxaana lagu yidhi haddii Beled Xaawo iyo sidoo kale Baar Dheere iyo Doolow laga dhigaya banaanbax inagoo halkan ku shireyno, miyaadan idinku awoodin inaad heshaan dad sidaas la mid ah? Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku catabay in iyaga dadku ay taageersan yihiin, laakiin ay ka baqayaan ciidanka dowladda federaalka. Waxa uu soo jeediyey in ay dowladda federaalka Soomaaliya si ciidankeedu looga saaro gobolka Gedo inay dagaalka ka qayb ka noqoto Etoobiya. Marka arrimahaas ayaa ugu muhiimsan. Lafi waa iska diiday in ciidanka Etoobiya la geeyo degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, degmada Dolow ee gobolka Gedo. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu rib.
Qaybta haddaba waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan wararkeena. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin kale oo gaar ah oo iyaduna aanu kaga hadlayno sababta dowladda federaalka Soomaaliya safiirkii fariintiisu ay ceebta badan dhalisay in laga guddoomo warqadda aqoonsiga safiirnimo. Hadda ayaa la ogaaday sababtii ay dowladda Soomaaliya warqadda danjirnimo ay kaga guddoontay. Haddaba muxuu yahay heshiiska diblomaasiyadeed ee dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya ee Soomaaliya ku qasbayay in ninkan uu ku sifoobay in mar walba uu daceedeeyo madaxda dowladda federaalka inay warqadaha aqoonsiga danjirnimo ay ka guddoonto? Haddaba waxaa la leeyahay ilwardo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay labaduba ay ka warqabeen hadaladii hore ee Divevo. Sida ay tibaaxayaan ilawareedadu, aqbalaadiisu waxa ay qayb ay ka ahayd heshiis daaha gadaashiisa ah oo lagu gaaray shir madaxeedkii amniga cuntada ee uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhacayna 27-kii bishan. Heshiiskan ayaa lagu sheegay inay qayb ay ka ahaayeen wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad iyo saraakiil Etoobiyaan ah. Sida ku cad heshiiskan, waxaa la sheegay in Soomaaliya ay ansixin lahayd danjira Divevo, halka Itoobiyana ay dowladda federaalka Soomaaliya ka caawin lahayd in dib loogu soo celiyo gacan ku-haynta gobolka Gedo oo ah deegaan hadda la safan maamulka Jubbaland. Jubbaland oo ah dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ku taala koonfurta Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf uu kala dhexeeyey Muqdisho, kaasi oo ku saabsan awoodda dastuuriga ah iyo qaybsiga kheyraadka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa si isdaba joog ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu jeedinayay eedo kala duwan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay galka arrinta la xiriirta ninkan Duveva la yidhaahdo ee aaminsan in Somaliland waddan tahay waxa ay ku bedelatay baa laleeyahay in ciidanka Etoobiya ay kala shaqeeyaan sidii mas-uuliyiinta dowladdu ay gacanta ugu dhigi lahaayeen galka gobolka Gedo. Arrintaada hoos noogu reeb. Guud ahaan wararkeena qaybtan waa naginta, nabadgelyo.